War farxad leh, khudbadii madaxweynaha hadda ee Rafa Yuste uu kaga hadlayay dhaqaalaha kooxda, xeerkii 1 + 1 kusoo laabashadiisa, saxiixyada kooxda iyo sidoo kale kooxda inay maxkamad la fuuli doonto Real Madrid. Madaxweynaha kumeel gaarka ee hadda kooxda ee Rafa Yuste, noqon doona madaxweyne ku-xigeenka Laporta, waxa uu si rasmiya afkiisa uga shaaciyay kooxdu inay dib ugu soo laabatay xeerkii 1-1 ka ahaa. Official weeyaan. Awal hore saxaafada waxaasan ka maqlaynay, laakiinse iminka afka madaxweynaha Rafa Yuste ayuu kasoo baxay, wuxuuna yidhaahday kooxdu 100% dib waxay ugu soo laabatay xeerkii 1-1-ka. Sidoo kale madaxweyne wuxuu yidhaahday laga bilaabo waqtigan hadda la taagayay ilaa intuu suuqu dhammaanayo, kooxdu waxay lasoo saxiixan doontaa ciyaartoy. Hadda ma sheegi doono magacyadooda, hase haatee waxaad arki doontaan saxiixyo cusub halkaasoo iminka ay ku howlan yihiin ayna ka shaqeynayaan Deco iyo Bojan. Sidoo kale madaxweyne wuxuu ka hadlay, uu ka jawaabay hadaladii turxaanta laheyd uu Florentino Perez Barcelona ku dhaliilayay kuna eedeynayay intuu ololihiisa ku jiray, iyo sidoo kale feelalkii 500 ahaa ee lahaayeen UEFA ayaan u gudbinay. Rafa Yuste wuxuu dhahday Perez waxyaabuhu ka hadlayay uu annaga nagu tilmaamayay, nagu durayay, waxay ahayd wax aad iyo aad looga yaqiiqsoodo, iyo hadaladiisii isdhirbaaxayay uu marba hadal uu ku hadlayay. Waxaa jirtay mar wareysigii rasmiga ahaa uu TV-gooda kaga soo hadlayay xubnaha hortooda uu ku sheegay macnihii inay garsoorayaasha Barcelona u shaqeeyaan, lacagna ay ka qaataan, xataa la-aanna ay joogaan garsoorayaashii sidaas sameyn jiray. Isla habeenkii dambena TV-ga Chiringuito oo hadaladiisa lagu soo qaaday waxyaabuu uga jeeday waa ku ingiray, waxaanu taagay maana idhaahday sidaas leano sharafta refereeyada ayuu meel kala dhacay, kaasoo ku tilmaamay in shilimaad yar ay ka doorbidaan wax kaste, halkaasoo uu maxkamad ku mudan karo. Rafa Yuste isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu sheegay maxkamadda ayaan isku waajihi doonaa, wadada sharciga ahna waanu la fuuli doonaa. Ma waxaad u malaynaysaa annaga 500 iyo feel iyo waxaasi inaad nuuga hanjabi kartid ama wax nagaga bedeli kartid? Haddama waxaad isku haysataa tamarta iyo awooddaas ninkaasi inuu waxyaabahaas wax nagaga qaadi karaayo? Maxkamadaha ayaan isla tegi doonaa iyo sharciga. Kooxdayada iyo sumcadeeda marnaba ma aqmali doono in cid noo soo dhaafto. Annagu waxaan nahay kuwa halkan u taagan sidaan u difaacno kooxdan, shicaarkan iyo sumadan. Xataa hadduu kasoo haro hal shaqsi oo kooxdan taageero u ah, waxaan ahaan doonaa kuwa difaaca howlaheena iyo arankeenana. Waxaan u mari doonaa wadada sharciga, maxkamadahan kusoo dhammaysan doonaa. Haddaba hadda halkan soo gaadheen, follow-da, like-ta, share-ta naga hilmaamu. Mahadsantiin. Visca Barca.